Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulamada maalmaha soo socda iyo uu la yeelanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyo waxa uu salka ku hayo, iyo sidoo kale in xilligan ay heshiis wada gaari karaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaaray dhowaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa kusoo aadaya kadib markii bilooyin ka hor uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kula kulmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayna ka heshiiyeen khilaaf muddo taagnaa oo u dhexeeya labada dhinac, waa Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay ku kala tageen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Doorashadii 2022 15-kii May lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacday teendhada Afisyooni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khilaaf muddo soo socday kadib waxaa heshiis wada gaaray madaxweynaha Puntland iyo dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna kulamo kala duwan ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mar kale waxay u heshiiyeen sidii doorashada 2026 la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya ay saameyn weyn ugu yeeshaan, iyagoo hogaaminaya laba maamul oo saameyn ku leh arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland safarkiisa uu kusoo gaaray magaalada Nairobi ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho dhigiisa Jubbaland. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli karaan waxaa dadka falanqeynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya si gaara kulankan ay sheegayaan inay ka wada hadli doonaan sidii Puntland iyo Jubbaland iyaga oo mideysan ay kulan uga wada ula yeelan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu soo baxayay warar la xiriira in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu kulan la qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayna ka wada heshinayaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee sida weyn muddooyinkii lasoo dhaafay laisugu jirsanaa. Doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh uu riixayo, ayaa si weyn looga biyo diiday, waxaana diiday Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale arrimaha dastuurka oo wax laga bedelay ayaa si weyn labada maamul ay uga biyo diideen. Labada maamul oo isku kooto ah marka laga hadlayo arrimaha saami qaybsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiriirkooda dowladda federaalk uu xumaa muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana kulamada madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya la filaya inay kasoo baxaan waxyaabo weyn oo si weyn u saameynaya kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiise siyaasadeed oo la xiriirta muranka doorashada iyo sidoo kale halka la aadi doono 2026 ayaa si weyn Soomaaliya u hareysay. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo intooda badan Muqdisho ku sugan ayaa si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ugu riixaya inay ku laabato mar kale teendhada Afisyooni oo 2022-ka lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha sida weyn laisku murugsan yahayna waxaa ka mid ah oo laisku diidan yahay oo wax kabedelkii dastuurka dowladda federaalk oo ay sameeyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka 2026 oo ay si weyn uga biyadiisan yihiin mucaaradka madaxda Puntland iyo Jubbaland. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in kulamo kala duwan ay ka dhacaan magaalada Nairobi, taasoo ay yeeshaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxaa la saadaalinayaa in kulan uu dhex mari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhowaan kasoo socdaalaya dalka Mareykanka, gaar ahaana magaalada New York, oo uga qeyb galay fadhiga 80aad ee Qaramada Midoobay, oo sanadkan uu khudbad qiimaheedu aada u sarreeyey uuna ku taageeray arrimaha Falastiin, sidoo kalena uu kaga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, doorashada qof iyo cod ee uu qabanayo, la dagaalanka kooxaha nabadda iyo horumarka diidan iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarka Soomaaliya uu kaga hadlay. Balse qodobada sida weyn laysku mari la-yahay xilligan ee Soomaaliya ka taagan waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo marba mar ka dambeysa xiisaheedu uu kor usii siyaadayo. Halkan ayaa idinka soo gudbin doonaa wixii warar ee kasoo kordha kulanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kulamada kale oo la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Maxamed Ibraahim Geelle oo Nairobi idinka soo warramaya.